Taleefanka usoo galaya.
Naa Adiguna aflagaadadiyaa kaa xiga, afka ka gal. Intaa waxaanan baxnaaqayn. Ka qabo nicluhu kaas wacay, ka qabo, ka qabo, ka qabo, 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 qabo. No, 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 qabo, ka qabo, qabo, ka qabo.
Hala. Maxaa u jarta taleefanka? Waa lagula hadlayaa. Dad kula hadlaya maala ashid. Yaa.
Speakerka fur, speakerka fur, speakerka fur gabar.
Hooyo Xabiibo waa ma joogta, gurigay ku jirtaa. Dadka la kula hadlaya maala ashid. Adiga ilmahaanayta wax siisa, ceeb miya? Ilmaha adaa dhashay, jidka lagama soo qaadine. Hooyo Xabiibo waxaa ka horeysa dadka inaa la hadashid. Hooyaday maskiin waaye, waa ku qaqaylinaysaa, iska leedahay wax kasta indhaha iskaga xiraysaa.
U yeer, u yeer, u yeer, u yeer, u yeer, u yeer hooyo, u yeer oo dhiib.
Hooyo.
Hooyo agtaada ha soo fadhiisato, bal agtaada hooyo ha soo fadhiisato, hooyo agtaada soo fadhiisato. Markii la hadlaysa inaa maqlaa rabaa. Adkaatay oo fogaatay calaamad yarta TikTok haa iisoo dardare, memberkana taabta, team Mardiyo total loss ha noqonina.
Dadkii ba'ayahay.
Waa aniga afmayga jooji, afmayga jooji.
Kuula dadgeli.
Anoo isoo wacaya.
Imayna Maxamed ha ka qabanin, ira sug. Hooyo aaway?
Hooyo waatan intaa fadha hooyo.
Dee hooyo inta fadhow, hooyo inta fadhow, meesha adi fadhiid fadhow, koolkana la hadashaa rabnaa. Hooyo hayo u dhiib moobeelkaa kale, lifekana u dhiib, niclahana u wac, u soo dhawee, isla hadashii qaabka ula hadlaya arkeenaa.
Hooyo waatan ala hadal adi. Hooyo la hadal.
Haa Maxmedow. Si fiican. Haye. Sax waay. Sax. Yaa.
Waa qaat, maxaa lacagtiisa?
Haye. Sax.
Shimbirta aamus inta hooyada lalso.
Wallaahi horta Maxamedow, wiil iyo waalidkiisaa nahay, is aflagaadi iyo xumaan waa laga fiican yahay. Hooyoy, ani inaan muslim xumeeyo ma rabo. Maxamedow, saaka waxay tiri gabadha ooynaysaa u imaad, anoo dhardhaqow ka imaad, maxaa dhacayaan dhahay. Waxay tiri muna ooynayso, maxaa jiraa dhahay. Maxamedaa wacay, $10 iisoo tuur, cunugaana qur-aansaar kula aadaan dhahay, wax ma hayo ugu dhahay ee ogaaba igu dhahay.
Been ah.
Adi ani anaaba kuu sheegaya say igu dhahda waay. Markaasaa dhahay suge Maxmed, markaa aan ku dhahay Maxamedow gabadhayda saasaa sheegaysa, cunuguna saasa xaaladiisa tahay, markaa ku dhahay wax ma hayo, $5 hadda soo tuuri miyay dhahda? $5 aad soo dirtay, Ilaahay kheyra ku siiyaa ku dhahay. Maxamedow, wax kheyr qaba gacanta Allah kuu soo gelshaa ku dhahay, cunugii qur-aana lagu saarooyaa. Ay. Ay. Maya. Sax waay. Sax waay. War mununa jana ima geynaysa, adna ima geysa, koo kalena ima geeyo. Waxaan ani aan shaqaystaa Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa la taga ani. Maxamedow, haye haye, ummadana sugaysa, warka soo gaabi, dacwo meesha ma taalo. Haddaa ilmahaada adaa dhashee.
Waxaa rabaan u sameey, Maxamedow, ilmahan fiiri dara. Way dhahdo, Maxamedow, daraad maxaa ku dhahay? Gabadhaad hilibay u oysaaye. Waxaa ku dhahay caawid waaqlaa subax kasta neef ugu qalaysiina sidii ay rabaane. Ilmihii maxaa sameeye markaa ku dhahay? Insha Allah waa helayaane, lacag baan usoo raadinaa, ma idhaan? Haye, ma ku dhahay? Daraad markaa isoo wacayso oo meel baa lacag ka sugooya, ogow aad dhehaysi anfac iyo hilib rabaane, ogaa markaa ku dhahay insha Allah waa la helaa, ma idhaan? Aadhe ilmahan horta baahi Ilaaha naga bixinaayo, bini aadam ma naga bixisho, ma fahanti? Maanta dabkooda dansane wax soo turmaa ku dhahay. Ya maalinta iyada ay imaaday ilaa iyada Maxamed ilmihiyaa gaajaysane wax soo turmaa lagu dhahay. Maantana ayadoo ooynaysa anaaba ugu imaaday guriga.
Hooyo, mobilka soo dhaweey, mobilka isoo dhaweey.
Ani dad waa wacay.
Ha hadlo, ha hadlo, ha hadlo, isaga ha hadlo, hooyo, isaga ha
Wacay. Maxamed aan raadinooyaay maaragta. Markaan ku dhahay Maxamed kole waa maqan yahay, aawid waaqluu jiraa, markuu imaado kole insha Allah hooy waa laguu soo sheegaa. Marka adi imaadina adaabana soo wacday soomaan. Alxamdulilah aan dhahay. Markaa imaadid kole ilmihiis asaaba dhinac kuula kaalmaynaayo, ogaaw, saasaan dhahay, ma fahanti? Waxaa ziyaada ah maanta cunugii xalay oo ka shushubmay. Marka waxay tiri takhtarna waa geyna, qur-aan waa saara. Maxamed hadda wax ma haya, ka joogaan dhahay, ma fahanti? Ani Allah ka cabsanaa soomaan. Waxaan dhahay Maxamed wax ma haysto, anigina 1000 shilin ma hayo, maxaa la sameey? Iga tagay dhahday. Ummadda Nebi Maxamed u dhexgalaa, cunugeyga anaa dhalay. Ay aday ku taalaa dhahayn. Waa ku qayliisaaka. Waxaa dhahay ooyninaa dhahay, cunugaada kuu caafimaada, meel walba waa u gelaynaa, ogow. Haddii adigana haddaa bil qaadanayso wixiina ay xanuunsan yihiin, Maxamedow, maxaa la sameeyaa? Waa igu dhahday.
Ayada maalinkaan meesha tagay isu soo waxaa u sheeg.
Haye.
Hoosteeda yaalla marka hooya laga fiirinayo.
Wallaahi Maxamedow, koley meeshan tabara taalo. Adi waa ogtahay gurigan aabbo ma joogo, adeer ma joogo, ehel kale ma joogo, ana la u shaqaysanayo ilmahayga, waa ogtahay wax kasta adi. Ay.
Ilmaha intay guriga joogaan oo adigu aad nooshahay ya.
Sax.
$2, $1, $3, wax waaye waxa helo taleefankaagaasay kusoo fuuraya maalin walba, ma garan?
Haye.
Maba inta gaar ilaha marka wax iima sheegin hooyo, saacad kastana waa wacnaa, ma garan?
Sax.
Wax kasta ay samaynaysaa wax aniga ay tusanaya maaha.
Wallaahi koley Maxamedow, horta Ilaah wax dad ka qaadaa, bini aadam wax dad ma ka qaado ayada.
Weydii bishii meeqaa usoo dirta hadda.
Haye Maxamed, waxay tiri Maxamed waa been badan yahay, horiyo ii karkari, ummadda la dhexgala, waa kaasa ogaawa igu dhahday. Hadda adoo run sheega oo Ilaahay ka cabsanay, ilmahan waxaad Ilaahay kuu awood usoo dhiib, bishina maxaa sii kartaa?
Yawa.
Ayaaka ilmaha bil walba maxaa usoo tuure?
Bil maxaa usoo tuuraya? Bil maxaa igu ballaminaysaaba hadda? Xilli kastii saacad kastaanaa midayga iyo adiga waxay Ilaahay daray.
Micnaha bilba ma lagu weydiinayaa? Wixii Ilaahay kuu soo calfadaa usoo tuuraysa waaba nadiife.
Hadda $10 soo dir.
Yaa.
Hadda $10 usoo dir.
Haye, cidku haysato malaha.
$10 soo dir.
Hadda $10 ii soo diray ku tiri, $5 shiiqiyaan siiyey, $10 hadda soo tuuray ku tiri, isbitaal hadda u qaadi rabaaye.
Hadda may maqashaa?
Aa.
Aniga wax dadka fariintaa fariintaa hadaad tiraahdo, anigu adiga waa kaa yeelaya, ma kaa diidi weligaa wax makaa diidi.
Maya.
Iga daaya hooyo, marka iga daaya wax aniga waxaad igu leedahay gaar ii soo waco, laakiin riboodka layga daya, codka layga duubayo iga joojinaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo wallaahi aan ku dhiirteebaca Ilaahay meel kale kuma daaranayo ilmaha iyo waxa baa ku qayliyaa hooyo macaahe.
Ee maxaa nooga dhaaranay, Maxamedow?
Hadda codaa layga duubaya, waa taasana.
Ee maya, maxaa nooga dhaaranaya horta horeed? Maxaa nooga dhaaranaya?
Ani haddii aflagaadaysi iyo haddii kaleba horta hore ani adi mis naqaanina muna isdhex keenta ma oo. Wa walaalo macaano, ciddaan waxay u baahan yihiin iska sii. Annagaa noo dhaaranayna horta horeed Maxamedow, aday maxaa anaka ii sheeg, aday maxaa noo malaysa? Anaka nyaanyuur oo meel lagu xareeyo marna kasoo baxda maa noo qabta adi? Horta anaka noo goodina, adi goodigayga dhaaf. Adi anig waalidkaaga ahay, wax ma ku dhihi kari. Adi aflagaadi wax kasta waa kaa maqlooya ani, laakiin ma ku caynayna. Ilaaha boqorka ayaan kugu dayna ani Maxmedow. Ani dhib ma rabo, dood ma rabo. Anakan rabood kuuma geysanin, dhibaatana kuuma geysan. Gabadhan runta waaye. Horta maanta iyadoo oynays anaa ugu imaad, dariskayga markhaati. Maxaa kugu dhaca Maxamedow? Bishaan lacag waa kuu soo dhacday, waa qaadatay aa lagu dhahay. Yaa kuu dacway? Ii sheeg oo maanta ku dhahay. Yaa ayadaa ii sheegtay, waxay tiri Maxamed lacagta waa usoo dhacdo, waana ku soo baxay, aawid waaglu oogu imaaday, wixii uu soo harana mobeel weynu ku gatay. Waa kasa ilmihii caano ugu horta anfa iyo anise caano ma cabaano. Ani adile waaye war adiga qaylinine. Anfa iyo aniso caano ma cabaano Maxamed oo adoo alla ka cabsanaysa. Xitaa ma rabaan ii sheeg ada bariis iyo baasta ma rabaan. Markay caano cabaan waxay ku dhahaan hilib iyo maraq keen. Haye waaye koley insha Allah.
Haye Hooyada.
Haye. Haye waayahay Maxamedow, koley ayadana dhibaa keenay. Haddaa dhibki wax u aragtay oo wax u qabanaysa, waa kaasaa u qabo Maxmed. Koley waa isbaranaynaa, adna waa ku kasaynaa annake. Adi wax u qababa.
Maryan soo dhaafqeen.
Haye. Haye. War Maxamedow, anaka maku haysan, adaa qabto bilna kuu soo dhacaysaa. Waxaan soo hal isla cunaaye. Bal hadda waxaaba ku leeyahay, haddaaba run kaa tahay oo daacad aa tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaan iyo sharta kaa xijaaba, Maxamedow, ciddaan wax u qabo, laguma haystee. Haye. Si fiican.
Hadda la yoomina dhiiba lagu leeyahay.
Hadda adi maxaa u dhahday? Ii sheeg, adi jareer weynaha ahay maxaa u dhahday oo qabiilkaad u qarisay? Sheega haddaa rabto. Intaa Mariixaan tahay maxaa mudiide? Maxaa mase aflagaadaan oo noo tutuuranay anaka? Mariixaan matiid.
Yaa.
Wallaahi adaa ku taala waxaa tahay ahaa. Hadaa rabtid ilmahaas adaa dhasheen iyo ilmahaad u soo tasho oo biilkooda iyo waxaad u heli karta u tuur. Haddaad u weysana Alla xaggiisaaba lagaaga aamusay. Maxaa kale oo sagaal qabiil oo isku leen oo u sheegata wixii Alla kula ogyahay maa sheegatid? Wa jareeraan ahay kulaha. Muna waa ujeedaa. Fiiri hadda, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? War waxaa rabta iska sheeg. Ilmahaas adaa dhashay oo Maxamedow, caanahooda iyo biilkooda waxaa Ilaahay kaa soo qaad usoo tuur. Wa Warniyow, adi gabadhaan horta ilmaha ka dhashay Maxamed oo labadiin shalay Ilaah calaf isku daray, haddana waa kala tagteen. Dhibkana adilay kaa imaada ma ogi, ayada ifur kuma dhihin. Wa hee dulmi gurigayga kaaga imaada maxay tahay Maxamed? Oo mar adile dad caynaysaa, mar adile jareer weynaan ahay dhahaysaa, mar adile aflagaada kaa imaanaysaa. Hay arag baade. Haye ciday.
Memberka taabta waa adkaata hooyo, laakiin asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum assalaam.
Qofka ila hadlaya Xabiibi Siciid Cabdi soo maaha?
Xabiiba Xasan Cabdi waay.
Xabiibi Xasan Cabdi. Xabiiboy, saaka muxuu soo tuura?
Saak hadda dhow marka oo 10 saac meed meelahaas waxaa soo tuuray gabadhaan saaka. Waxay tiri cunuga tacbaan iga ee $10 soo tuur, wax ma kuu hayo dhahay. Shibay ka dhahday.
Ninka hooyo Nin xun miya hooyo mise nin fiican oo adiga ku ixtiraamo oo ku respect gareeyo oo wax soo dira?
Maxamed Dhinaca dhulka iskale. Marka ani imaad waa ku qayli, waxaa dhahay cunugan wuu jiran yahay, soo tuuraa dhahay, $5 uu soo tuur.
Ah, marka waa nin adig ku maqla.
Haa, asigana askari waa ilaaha loog, wax maba haystaba. Nin 24-ka sac wadadan taagan intuu ka keena ilmaha bil ugu keena, bil lay sugi karaa ma ogiye.
Sax.
Wuxuu ku dhahay ma lii ceebaysanahay, ani baahidaasaa la iigu sabraa u dhahay. He, ani waa ugu sabri karaa, qof weyna ahay, laakiin wixii dhoocil waaye way xanaaqday saasa. Horta meeshan dacwadan ugu imaada ayada.
Waa garta.
Marka ummadda Nabi Maxamedaa dhexgalaa, waxay tiri maanta ma bakaaraay wallaahi daraad waxaa dhahay ilaaha imaqla, waxaa dhahay ciddiis way fiican yihiin, haddii wax dad ku taraan iyo haddii dad ku darin, aflagaadi ma ka maqlo, xumaan ma ka maqlo. Maxamed asigaa xun faraha ka qaadaa dhahay, waxbaa dacweynin. Saaka marka anoo maqanaa warkaan bilaawada tasoomaan. Marka Ilaahay kheyra ka dhigo, waxaan dhahayna malahan.
Hadda wuxuu yidhahday ilmahan anaa isbitaal geynaya, mushaharkii baa xoogaa. Wiilashan askarta waxay sameeyaan moobeelada deyn bay intay kusoo qaataan. Marka ay deynta soo qaadanayaan ba waxaa la yidhaahdaa bilowba mushaharkiinaas laga jarayaa, laga goosanaya, ma fahamta?
Si fiican.
Marka siduu hadda warkiisan ka maqlay, muddo inuu mushaharkiisa looga haystay, haddeertaana uu diyaarsan yahay ilmaha mataqaanaa inay uu rabo inuu cisbitaalkiisa geeyo, ma fahamta?
Sax waay.
Marka maasha Allah, waa adigii hadda ka hor hooyo noo yimaaday, waa adigii Maxaan ku iraahdaa, raashinka iyo 250-ka doolar halka lagaa siiyey isla bishan.
Sax waay.
Haddeertaan socota, bishii ka horreysay ahayd, maasha Allah.
Maasha Allah.
Wax dhiba oo imaanaya insha Allah ma jiro. Kaadi badanna waa loo gogolbadiyaa. Wiilka hadduu dhakhtarka geysan waayo, riboodaa laga qoraa, waa la dacweynaa, waxna waa linkugu siinaa. Ka warab.
Nadiif waay, maxaa jira?
Maanta maraqa iyo hilibkana dee hadda u dalab.
Adi horta Oosilki maa tahay? Waa u duceynaa oosile.
Haa, osilkii wey.
Maasha Allah, madaxaada kor Allah ka yeelo, Ilaahay shar i shaydaankaa qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhire intii nafta qabtid wax xun Allah kuma tuso. 100 jeeraa kuu duceey, Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaan Allah kaa qabto. Wax haddii la isiiyo, haddii la isiinin, horta ducadaa ka weyn. Maxamedna gabartan Ilaahay calaf ugu daray, asoo qabiilkiisa fiirinaya maanta oo dhan aflagaadadiisa 10 jeer 10 mobile nooga soo galooy oo leeyahay jareer baan ahay, oo soo mareexaan oo dad nasab oo ka dhashtay. Alaashan gabadhaa jareer ee saasoo noocayna miya? Anaka raxweynaa nahay. Reer lafta gareenaa jareerna ma nihin anaka.
Gabadha jareer maa, gabadha raxaween waaye, hariin waaye, annaga hariinaana nafta gareenaana annaga.
Ma fahmino gabadhaan hariin waaye, ani ii jeedana hadama.
Dagaal adaga iclaamina anoo hariin iyo mareexaan soo socda.
Hooyaday Aye, ariitu meel araa is gabadhayda aa u jeedida hariin laandheero waay, ma fahanti?
Aye.
Jareerna ma lihini annaka, farcana uma lihini. Marka ninka aflagaadadiisa iska watee, kole ilmaha Ilaahay naga siiye, annaga waa u sabraynaaye. Ayadana wixii tabarteeda waa canaanana, wax waa u sheega, ilmahana iska dhasheen ha xumeynanaan dhaha anig.
Maanta maraqa iyo hilibka anaa soo diraayo.
Insha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Adiga
Ilmo khayr qaba Allah kaa siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Aa manaan Ilaahay ilmo khayr qaba kaa siiyo.
Ma hadda ma hadda dumaashiday qoftaas iska daa.
Dumaashida miya? Ilmo ilmo khayr qaba midda kale Allah kaa siiyo.
Haa, waa dumaashiday taas.
Ilaahay boqol ha ka yeelo, ayadana wax khayr qaba Allah siiyo, adigana shaydaan Allah kaa qabto, shar iyo shaydaanba Ilaahay idinma tuso insha Allahu tacaala.
Aamiin. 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 Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, mom. Thank you. Mahadsantaha. Nambarkaaga ii sheeg.
06.
Sug. Maraq maanta madax ari usoo qaad iyo hilib iyo maxaan ku idhaa kaala arag usoo qaad.
Insha Allah. Insha Allah.
Iyadana xabad madaxa usoo qaad. Ilmahan hilibka iyo maraqa dabka usaa, iyadana madaxa dim siiso.
Insha Allah. 0627.
Waa kuu sheegaa, sug.
Aye.
Nambarka sheeg, caanan usoo
06.
06.
27.
27.
64.
64.
16.
16.
Ah.
Ah, midaan yar muno waxa usoo gaday madax.
Ay.
Ah, ku dhufane ilmihiina maraq iyo hilib iyo caano usoo gad. Ninka culeyska haysta, Xabiibi Xasan Cabdi, nambarka ag fiiri.
Insha Insha Allah madaxaada kor.
Haye.
Shaydaanka lugihiisa hoos Allah u celiya, adigana madaxaada kor, 100 Allah kaa yeelo insha Allah, cadowga Allah kaa qabto.
Aamiin dhammaanteen, guuleyso, waa kuu soo diray.
Insha Allah weliga adduunka joog intiiba noosha. Insha Allah. Ayo.
Moobeelka dambe.
Beena. Aye Osil.
Ka culus.
Ya. Beena.
Culus iyo khatar.
Yaa qolqolku ii tortuurayaa? Bismillaahi raxmaan raxiim.